Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gudoomiyay shir muhiim ah oo ku hadlaya xaqiijinta amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed. Shirka waliba ku qayb galay wasiirka amniga, taliyaha ciidanka daraawiishta iyo saraakiil ciidanka daraawiishta iyo shirka diiradda la saaray dardargelinta howlgallada amni, xoojinta wada shaqeynta hay'ado amniga iyo sugowga nabadgelyada guud ee deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha ayaa faray laamo amniga inay sii xoojiyaan dadaalada la xaqiijiyo amniga isla markaana lama jibaaro howlgallada kudhiniga ee kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ciidanka daraawiishta madaxweynaha la wadaageen warbixin ka saabsan xaaladda amni ee guud iyo guulo lagu deeray howlgalladii inka dambeeyay iyo oo ballan qaadeen inay sii wadi doonaan dadaalada la sugo amniga iyo badqabka shacabka ku nool ee deegaanada Koonfur Galbeed. Markii shirka dhamaaday kadib, waliba warbaahinta la hadlay taliyaha ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed Isaaq Cali Isaaq soo faahfaahin ku biyay qodobadii shirka diiradda la ka saaray.
Isku madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, saraakiisha booliiska gaarka dowladda Koonfur iyo telis yo un oo madaxweynaha wali un qoban hambandhikaana sanadkii tabi taas aawije waylisla gorofeeyay inay hoolo meel fayla marahayta oo madaxweynaha nii dhiirigeli inii hore un wedna meel raayo shacabkan Koonfur Galbeed oo unan dhaarini amnijo nabad inyo ka jiifadaan nabadna ka shaqaysadaan yaa unan dhaarani ini hoolas dardar gelin yani nii boori yani dhiirigeliin madaxweynaha unuun war har iyo habeen un surugnaa ini shaqadaasay sidii eta un qoban hagarlaanka qoban ini una ilaalin cirdi iyo sharaf iyo karaamadiyo shacabka reer Koonfur Galbeed yaha bandhigni wayna rajeynaa inti noo dhimagna ini dhimaastirno hoob ilaahay er wana ni bogaadiyey oo madaxweynaha nii dhiirigeliyey ini shaqada maylaraayo horan sii wedna walay dhimagna dhimaastirna amniga shacabka Koonfur Galbeed gacan buuha ku qaban shaqadaano bataas eh wayna maylaraayo nin admiday ini dadkan shacabkan Koonfur Galbeed cirdijo iyo sharaf iyo karaamadiyo ilaalin lankii hoolo daagsan hoola nibadka daagsada lankii beer falo qaban beertis nibadka falada kaste cadow kasta ku qoban yaa aan teegana shaqadaanona taasu wayna rajeeyana ini ma aragnay ilaahay nin fududaay doona waana ku guulaysado doona shacabka Koonfur Galbeed way lahaa ciidamadan garab suruma har iyo habeensiin surum madaad leelka aad hunduraas laga duurka ka jara hoobiyaaga koo ilaaliyahay lankusiga naftiya tixgelinga kiin ku baahanya sidaadan jiifata fadaasoon jiifada fada kaas naftiya tixgelinga kii leey eedi eedan mahadsantiin.
Bishaar Abdi, Radio Markabley, Baydhabo.